Xafladda xidhitaanka tababarka wakiilada Somaliland ee dalalka kala duwan ee caalamka oo ka dhacaysay muddo 7 cishaa magaalada Berbera uga socday tababar. Dhinacayga waxaa taagan ambasadoorka ama safiirka ama wakiilka aan idhaahda ee dalkaasi Jarmalka ee Somaliland, Ambasador Mustafaan soo dhaweynaya. Kusoo dhawow Carre Edeg. Ambasadore, shirkan ama tababarkan idiin socday muddada 7da cisho ah maxaa uu ku saabsanaa?
Tababarkani wuxuu ku saabsanaa, waa markii ugu horreysay ee safiirada ama wakiilada Somaliland dunida oo dhan jooga la isugu yeedho si ay isu bartaan, u wada tashadaan, tababarna loo siiyo si ay dee howlaha ay ku jiraan ay nidaamka dunida ula socon lahaayeen.
Fariinta halkan aad ka qaadaysa caawa ama tababarka waxyaalihii ka soo baxay maxaa ka ugu weyn?
Waxyaalaha ugu weyn waxa weeyaan iyadoo imika wasiirka cusub Ciise Kayd uu runtii aad iyo aad ugu dadaalayo in wasaaraddiina uu dibu habayn ugu sameeyo, safiiradiina iminka aanay dareemin in ay keligood yihiin ee ay wasaaraddu ka warhaynayso, xidhiidhka iyo wadatashigana la kordhin doono. Marka wax weyn ayaa soo socda oo isbeddela. Marka awooddii wasaaraddana waa la kobcinayaa. Waxaa kaloo aan ku baaqayaa, gaar ahaan doonayaan idin ogeysiiyo in wasaaraddu ay akaademiyada diblomaasiga ay samayn doonto iyadoo la kaashanaysa hay'ado caalami ah. Taasina waxay ku soo kordhin doontaa aqoon badan.
Maxaa keenay baad is odhan kartaa xilligan?
Waxaa keenay wasiirka cusub oo aad iyo aad ay uga go'an tahay inuu wasaaradda dardargeliyo oo dib u habeen ugu sameeyo oo ay awooddeeda, aqoonteeda iyo wada shaqaynteedu ay intii hore ka kobcdo.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu Ambasador Mustafa, ambasadoorka Somaliland u fadhiya dalkaasi Jarmalka. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.